Waa inoo qurqurux badan yihiin korkaa marka la eego, laakiin hoosta, guddoomiye, waxaad moodaa in nadaafadda wax inaga dhiman yihiin.
Waddada Deyniilaa xarigga laga jaraayo 29-ka birina isgooska dhiiqada xarigga noogu jar, dhiiqada leh xarigga noogu jar bas. Isgooska Bakaaraha dhiiqada waanu yar tahay, noo soo badi leh bas. Wax badan dhiiqa keen. Qashinka Bakaara, qashinka Xamar dhan isgooska Bakaaraha noogu shub.
Muungaab halkaasoo u galay, halkaasoo u galay, waa ka hadli weysay. Shaqaalihii dhammaan lacagtoodii asaa qaato.
Laakiin Mungaab waa ka badbadiyey. Baashan waxaa leeyahay ceebtaada sagaal mar hadduu Ilaahay qariyo, marka 10aad Ilaahay waa fashilaa maqli jiri.
Roobkii hadduu da'o waa burburayaan waddooyinka, make up camal ay noqonayaan oo maaragtay make upka naagaha marsadaan.
Hadda 1 milyan oo looroo qashinay sii maraysaa, 2 milyan bis ha ka dhigo. Bakaara horta bis waay, Allaha u naxariistay maraysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qiray nadaafad xumada iyo weliba burburka waddooyinka gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya asigoo garabkiisa taagan duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Mungaab ayuu wuxuu qiray in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka jirto burbur iyo weliba nadaafad xumo midii ugu dambaysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu Mungaab uu ka dalbaday inuu ilaaliyo nadaafadda magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho uu soo celiyo, xilli muddooyinka la soo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay la ciirciiraysay nadaafad darro iyo sidoo kale burbur waddooyinka. Bajaajleyda oo ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa cabashadooda ugu badan waxay u gudbeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse dhig jalaq uma siinin guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Waxaana mar kale laga dalbaday in Mungaab uu wax ka qabto burburka iyo looba waddooyinka gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho islamarkaana mikrofonka la dhex qaadin ayaa waxay ka hadleen hadalka uu jeeday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka dalbaday in Mungaab uu waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho bilicdeeda dib uu soo celiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo nala hadlay.
Soomaaliya, ra'iisul wasaare Baariyo warkiis run waay, sax waay. Inziom biyaa fadhiyo isgoosa Bakaaraha waa jajaban yahay. Maamul gobolka Banaadir maalin kasta oo hadlaya amniga okey waay, 4 sano Xashiikh jooga amnigaa wax laga qabto. Waxaa ujeednoo noogu sheekeeya, waxaan ujeednoo noogu soo sheekeeyaa. Amni waa ujeednaa, laakiin inziom biyaa fadhiyo isgooska Bakaaraha waa jajaban yahay. Maanta waddada Deyniilaa xarigga laga jaraayo 29-ka birina isgooska dhiiqada xarigga noogu jar, dhiiqada leh xarigga noogu jar bas. 30-ka Juun maano, 30-ka Juun isgooska Bakaaraha dhiiqada leh xarigga noogu jar. Mungaaba qaraabada waa inoo mala qaadayo, waaba kasoo horjeestano. Muungaabo ku mashquula, xoogu mashquula. Muungaab wax ka fiican male. Muqdisho amnigaa ka dhigtay, laamiyaasha jajan waan u fiirsoosaa, dhiiqadaan u fiirsoosaa. Nin adi kaa fiican weligeyna ma arkeeno. Fariinta Muungaab baa u diraayo, isgooska Bakaaraha dhiiqada waanu yar tahay, noo soo badi leh bas. Wax badan dhiiqa keen. Qashinka Bakaara, qashinka Xamar dhan isgooska Bakaaraha noogu shub. Waa ku qanacsannahay ninkaa, nin ka fiican male. Cudur ah, cudur isbitaalladaanoo sheer ku leeyahay, maxaa dhahay, waa lagu daabeeya. Maxaa tuulo baa joogtaa Xamare, hebelo isbitaal, hebelo isbitaaladan tirad badanaa lagu geeya. Maxaa dhahay cudurka maxaa waay? Adi qarankaa ka hor imaahaysaaya, maamul gobolka Banaadir ka hor imaan. Gadoomiye, hor u soco. Bakaaraha iyo Fagax iyo Daali iyo Infiom biyo badanna si iyo dhiiqo badanaa rabnaa. Xilka haddii laga qaado waa banaanbaxeena anag. Ma rabno gadoomiyaha, gadoomiye ka fiican male, dhiiqadaa rabnaa anag. Waryaa, mootada waa noo qaboobay, biyaha markaa dhexmareen matoorkaa noo qaboobay.
Waa aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa nasiib daran leenahay ra'iisul wasaaraha oo xilligan soo baraarugay oo dalka muddo 4 sano haystay, maanta marka inuu hadda maaragtay waxqabad xumadii Muungaab shalayna waa ku ogeed, ra'iisul wasaarow, waana ka hadli weyse. Maanta oo xilli kala guura aad rabtaa inaad maaragtay isku soo bandhigto. Muungaab waa ninkii maalinkii la magacaabay wuxuu wixii shaqaalihii la qoray ee injineer Yariisow oo qoray oo Madaalo oo ninkii la yidhaaha oo qoray, Cumar Finish oo qoray oo Madaalo oo qoray oo hadduu Alla ku roon yahay intii guddoomiye isku soo martay oo shaqaalaha gobolkaas shacab Soomaaliyeed ka qaraabanaysa, Muungaab halkaasoo u galay, halkaasoo u galay, waa ka hadli weyse. Shaqaalihii dhammaan lacagtoodii asaa qaato. Marka maantoo dhulkii wasaq yahay oo nimco Ilaahay roob loo keenay oo burbura oo laamiyadii loogu talagalay in maaragta la tayeeyo meg abow nooga dhigay. Marka waa nasiib darraan leenahay xilligaa inaad ku soo baraarugto, ra'iisul wasaare. Aadaan uga xunnahay. Shaqadaada mar hore ahayd inaad mar hore waxaan ka qabato. Maantoo kale guura waa nasiib darraan leenahay.
Aad iyo aad Muungaab iyo adiga iyo dawladdan dhabbo xilligeedu waa dhammaaday. Xaqiiqda markaan ka hadalna waa kusime, waa xilgaarsiin waa. Marka dalka doorasho ha aado, walow aan isleehayn madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wax uu ka maqli waayo, siyaasiyiinta uu hadal ka maqli waayo, oo ankay ugaasidii Soomaaliyeed ee intay u soo tuurteen ee la hadleen oo wax ka maqli waayo. Maanta marka waxaan leenahay digteetarkaada waa caddahay. Waxaan leenahay taasu ma soconayso. Soomaali xor waaya, Soomaali cid jujuubi karta ma leh. Marka waxaan leenahay arrintaasu doorasho inaad dib u qabatid, dalka inaad dib dib u heshiisiin u samaysid. Inta yaroo hadda aad qabsatay waa kula daynaynaa, laakiin waa inaad dadkii iyo dalkii dib aad ugu noqoto.
Wallaahi bilaahi xaqa soo daahiro. Waxaa maqli jiray xaq haddii la duuduubo, la duuduubo, la duuduubo, woo dilaacaa maqli jiray. Maanta wasaarihii janadoonka ahay oo fiicnay haddii oo hadlay, waxaa waaye kama dambeys waaye. Waxaa dhiban bes madaxweyne asaga inoo hadlo. Ma fahmino? Wasaare oo iska aamusanay, waxaan wuu u jeeday, indhahoo ka qarsanay, nin xishood badan oo ahay, nin diin loo ahay, laakiin Mungaab waa ka badbadiyey. Baashan waxaa leeyahay ceebtaada sagaal mar hadduu Ilaahay qariyo, marka 10aad Ilaahay waa fashilaa maqli jiray. Beenlo marka sagaal mar haddii ceebtiisa qartay, sidoo kale asagana waxaa dhihi jiray maqdamo hadalkiisa isgafo. Marka Mungaab waxaa leeyahay, walaalo, maalin kasta canshuur anay qaadaay, waddooyinka waa noo dhisi weysee, walaalo, waxaa noo soo gataa dooma, noo soo gad si aan macnaha meelaha oo biyaha leh aan u marno. Ma fahmino? Wax kalena kuma hayno. Aad iyo aad.
Waddooyinka roobkii hadduu da'o waa burburayaan waddooyinka, make up camal ay noqonayaan oo maaragtay make upka naagaha marsadaan. Marka lacagta laga qaado shacabkana si marka lagu celinayo waxaa la rabaa in loogu celiyo qaab oo mas'uuliyad ay ka muuqato. Marka ra'iisul wasaaruhuna mararka qaar xoogaa waa hadal fiican yahay oo waxaad mooddaa markii uu hadlaayo markaa fiirisid Xasan Cali Kheyre oo kaleeto, laakiin waxqabad ahaan balaaqada marmarka qaar Xasan Cali Kheyre oo kale oo iska dhigaa, laakiin waxqabad ahaan markaa fiirisid ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre meesha oo dalkan uga tegey oo ilaa hadda joogaa, asaga wax hal abuura oo soo kordhiyey oo ilaa hadda aan ka hayno, waa dhintay waa soo noolaaday iyo waxyaaba oo commenti ah waxaan ahayn oo aan ka hayna ma jiraan. Marka asaga iyo Mungaab, ani horta waxaan ku tali lahay haddiiba Mungaab xilka laga qaadayo, Madaxweyne Xasan Sheikh intuusan xilkan ka tegin, maadaama oo hadda xilgaarsiin yahay, inuu Cali Faalle guddoomiyaha degmada Hodan inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ka dhigo. Cali Faalle haddii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigo, wallaahi waxaan kuugu dhaaranaa degmada Hodan sida ay u iftiimayso ay wada interlooga u tahay, Xamar oo dhan wada interloogoo noqonaa. Bulaacadahana ninkaasi wuxuu ku samaynaa muddo ka yar 6 bilood, wax ka yar oo Cali Faalle magaaladan waxa uga dhigi karaa magaaladooda iftiimaysa. Marka xoogaa qabyaaladaa jirto Xasan Sheikh waxaa waaye Mungaab iyo xoogaa isku qaraabo qaraabo hoose maaragtay galmaax galmaax iyo Wacaysle Wacaysle iyo waxbay isleeyihiin.
Niyahow, Mungaab geesa baciid uu leeyahay, geesa baciid micnaha laguma soo diga kare. Haddaa ku soo digatay inay ku mudaana ka soo horreeye. Waxaan dhihi lahay ra'iisul wasaaraha inuu maaragtay Soomaali isku keeno oo Soomaali mideeyo oo gobolladu ka soo jeeda soo qabto mideeyo oo ummadda Soomaaliyeed dabheshiisteeteeda ka shaqeeyo ayaa lagu ogaay. Guddoomiyahana waxaa lagu ogaay inuu gobolka ka shaqeeyo oo guddoomiyayaasha degmooyinka uu la shaqeeyo, uu ka shaqeeyo ahayd. Guddoomiyaha Hodan intaan ahayn gebigood dhiiqay dhex fadhiyaan. Halka guddoomiye ee maantay ka fakaday dhiiqada waa guddoomiyaha Hodan. Kuwa kaleetood gebigood calooshood u shaqaystayaal waa ay isku bedeleen, mana la xisaabtayo asagu. Magaalada waxaa u dhiman hadda 1 milyan oo looroo qashinay sii maraysaa, 2 milyan bis ha ka dhigo. Bakaara horta bis waay, Allaha u naxariistay maraysaa. Waxa ka daran fituunaa ka daran, waxa ka daran ikiskotarol markii lasoo dhaafo Macalin Nuuraa ka daran. Albaabkii qiyaamaha inuu ka furaya u qabtaa qofka asoo nadiifou gelaa, asoo dhiiqalow ka soo baxaa. Meel laga baxa male, jid kaloo la marana male, dhagaxa ku wada xiran. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa mootooyinkii hadday laga jajabayna say u dhammaadaan dhagaxa ku soo shuba jidadka, qashinna ku soo shubo, booyadaha xaarka lagu soo fasaxo. Waxaan xaarkaan xaar xoolo lagu bixi kara ma ahan. Maalin hortad waxaa dhahaya ninka saaxiibkay ahaye, xoolo lama siiyo xaare, magaalada lagu soo fasaxaan dheelaynay jidadka. Wallaahi jidkaan muu jeedaa haddii xaarka yaalla dhagax haddaan lagu shubin bis waaya ku dhah. Mooto kastaaba waa tartara, tig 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 tig, cashuurna waa la rabaa. Saan cadaalad miya? Saan xaq miya? Saan Ilaahay xaqiis miya? Warniyow Mungaabo, ina adeerowa degmooyinka la xisaabtan oo wadajir la xisaabtan.
Oo la xisaabtan meesha la yidhaahdo Howlwadaag, la xisaabtan oo degmooyinka dhintay oo Xamar Jajab la xisaabtan, oo haddana lakuu diidin ilaa iyo haddana lakuu diidin Boondheere la xisaabtan. War dhulku waa dhintay nin magaaladii gudaheedaa dhimataa isku dhex yaacday. Muungaab waxaan leeyahay shaqadaada qabso. Xamsena waxaan leeyahay inaad ero shaqaa kuu taallo, shanta Soomaaliyeeda ku sugayse, shaqadaada qabso.
Bismillah, waa dhowah walaal, waa mahadsan tahay. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waa nin, maxaan ku radaa, siyaasadda u soo galay inuu ku cibaadaysto, janno ku raadinayo. Badanaa waa ra'iisul wasaare wanaagsan u run madaxweynihiisa iyo xukuumaddiisa. Ani ninkaas nin culamaana u aqaanaa. Dabcan gafo waa eeba, bini aadamka gafo ka dhacaa. Hadalkiisu waa run. Magaalada Muqdisho Muungaab laga qaadiya, mid kale la Kenya, Madaalo la soo celiya, mid kale la Kenya. Dabcan magaalada Muqdisho waa magaalada Muqdisho, isma beddelayso. Biyahan iyo dhiiqadan iyo qurunkan waxaa keliya looga baxi karaa in, maxaan ku rahdaa, injineeradii dalkan dowladdii kacaanka bulacadaha iyo waxaas in la soo raadiyo, naqshadihii la raadiyo, kadib tubooyinkii iyo nidaamkii la saxo, maxaan ku meelihii biyaha mari jireen ee biyodegeenka ahayd oo, maxaan ku rahdaa, dowladda ay meeshaas ay ka saxdo. Inta taas laga helaayo saanay ahaanaysaa magaalada Muqdisho. Dabcan Muungaab ama ha laga qaado xilka ama ha joogo, wax isbeddel ma imaanayo. Isbeddelka wuxuu ka imaan karaa keliya magaaladan injineero khuburo in loo keeno, meeshaasoo sax ay ka noqon kartaa.
Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdullahi Sky, Hirsha TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.